Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhowaada war degdega iyo weliba xoogihii u dambeeyey ama abdeydadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad noga barateen hadahayo kale. Israsaaseyn xoogan ayaa ka socota dhankaas iyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, gaar ahaan deegaanka Saylac. Iska horimaadkaas oo uu dhex marayo shacabka iyo weliba ciidamada laamaha ammaanka ee booliska. Ugu dambeynse ciidamada militariga ayaa soo dhexgalay. Bal xogtii u dambeysay iyo sida ay wax u dhacayaan iyo rasaasta oo socota ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, iyo weliba iska horimaadkani waxa uu salka uu ku hayo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, waxaa qarka u saaran in uu burburo wadahadalkii ama kulankii muhiimka ahaa ee la doonaya inuu dhex maro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Bal maxaa soo kordhay? Iyadana xogtii u dambeysay ayaan idinka dabageyn doonaa. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimateen oo Alla u naxariis, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadnana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonays inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu u saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Aynu ku horeyno halkaas iyo maamulka nabadiidka lagu magacaabo Waqooyi Galbeed. Iska horimaad xoogan ayaa ka socda gudaha magaalada Saylac. Inta aynan xogta u gudagelin, muuqaaladan aynu wada daawanno iyo weliba sida ay wax u dhacayaan ama ay u socdaanba.
Waa in ugu maqan xabadii ma ku kacnay.
Xabadda ku kacdeen calaa bihi seexan jiray ku yaa.
Hoos baan joognay, waad soo qaraaci leedahay.
Runtii halkani waa gudaha magaalada Saylac, waana iska horimaad xoogan oo dhex maray shacabka iyo laamaha ammaanka ee booliska. Iska horimaadkan ayaa markii hore ku bilowday laba qabiil oo wadadega halkaas. Iyaga ayaa dhexdooda markii hore iska horimaad gacanka hadala ayuu ka dhex dhacay. Kadib ayaa ciidamada laamaha ammaanku boolisku ay soo dhex galeen. Markii dambena waxa ay noqotay shacabkii iyo booliskii. Markii la xakameyn kari waayena, ilaa iyo ugu dambeyn markii dambe waxaa la wacay ciidamada militariga ee ku sugnaa halkaas, iyaga ayaana soo galay. Haddaba qaybo ka mid a isla shacabka reer Saylac oo goobta yimi ayaa sheegay in ay yihiin ama iska horimaadkani u dhaxeeyo jabhado ku sugan halkaas. Bal muuqaalkan aynu wada daawan.
Naqaano waa jabhad meesha lagu tababaree oo hanaan reernimo meesha loogu soo ururiyey ayaa dhallinyaradii magaalada weerar ku soo qaatay. Kabacdi waxa weeye.
Waa tahay, runtii Saylac markii horeba jabhada way joogeen oo horay xogtooda waad ula socoteen in intay jabhado ama dhalinyaro la baxay jabhado hub soo bandhigay inay ku dhawaaqeen inay yihiin jabhad. Isku soo wada duuduub, xaaladda Saylac maanta aad iyo aad ayay u cakiran tahay. Waxaa jira khasaaro soo gaadhay shacabka, walowba aan naloo xaqiijin inay jirto dhimasho iyo dhaawac, laakiin wax walba gadaal marka ay hawshani ay dhammaato ama iska horimaadkan iyo gacanka hadalkan iyo weerarkan u istaago ayaa dib laga ogaan karaa. Maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaa maalmahan la daala dhacaya dhinaca nabadgelyo darrada, halka dhinaca kalena ay saameysay dilalka qorshaysan oo maalmahanba ka socday halkaas iyo magaalooyinka maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Ilaa iyo hadda lama oga cidda soo abaabushay.
Iska horimaadkan iyo weliba shacabkan cidda soo kicisay ee ka dambeysay in ay labada beelood ay si toosa maanta isu fara saaraan, iyaga oo weliba isu ballansaday dagaal toosa. Hase ahaatee waxaa la sheegay in booliska laftigiisu ay la safteen qaybo ka mid ah labadii jabhadood ama labadii beelood. Kolley waa jabhad un weeyaane, haddii aad maqasho qabiilo ayaa islaayay, qabiilo ma ahee waa jabhado, sababtoo ah qabiil kastaaba waxaa badan dadka wanaagsan ee ka dhashay, kuwaas ayaa mar kasta dhexgeli lahaa welibana kala qaboojin lahaa, ee waa jabhado meesha isugu tegay. Waxaase nasiib darro ah in maamulkii dhowr iyo 30-ka sano jiray uu maanta si toosa isugu bedelo jabhado iyo weliba weeraro iyo dagaallo joogta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala se waxaanu ka baryaynaa inuu Alle dhib kasta iyo fidno kasta cidda wadda inuu Alle uu ka qabto, welibana iyaga uu ku ekeeyo guryahooda iyo dadkooda, inuu Alle uu halkaas uu ka dhex tuso, maadaama ay doonayaan inay iyagu dhibaatada ay dad kale ay gaadhsiiyaan. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho iyo magaalada Kismaayo. Maxaa ka kala socda? Waxaa qarka u saaran inuu gebi ahaanba uu burburo heshiiskii dhex mari lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ku magac dheer Axmed Madoobe. Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa sheegaya inuu dib u dhac uu ku yimi safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jimcaha ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, halkaas oo qorshuhu ahaa inuu wadahadal kula yeesho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wafdi horudhac u ah madaxweynaha oo qorshuhu ahaa in ay shalay gaaraan Kismaayo ayaa weli ka bixin magaalada Muqdisho, taas oo muujinaysa in aysan suurtagal ahayn in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Jimcaha gaaro magaalada Kismaayo. Wararka ayaa sheegaya in Jubbaland dalbatay in dowladda federaalka aqoonsato doorashadii Axmed Madoobe ka hor inta uusan madaxweyne Xasan tegin Kismaayo, taas oo la aaminsan yahay in ay caqabad ku noqoto safarka madaxweynaha. Dhanka kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafay Nairobi ku kulmay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo weliba xubno ka mid ah madasha samata bixinta, waxayna ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba wadahadalada Jubbaland iyo dowladda federaalka. Xubnaha madasha samata bixinta ee la kulmay Siciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe ayaa ah ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba ha ahaato, waxaa la saadaalin karin safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Kismaayo iyo weliba natiijada kasoo bixi karta wadahadalada Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tahay, waxaan filayaa xogtaas inaad fahanteen. Waxaa dibudhac uu ku yimid safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo maalinimada birita ah oo Jimco ah, kuna beegan 3da bisha 10aad 2025-ka, kadib markii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu dalbaday inuu Xasan inta uusan tegin uu ku dhawaaqo in Jubbaland ay tahay maamul buuxo, macnaha in doorashadii ka dhacday halkaas uu si toosa ugu dhawaaqay, maadaama Xasan kal hore uu waaran u soo jaray isaga oo sheegay inuusan aqoonsaneen, haddana waa inuu ku dhawaaqo sidii uu markii hore ugu dhawaaqay waarankiisa. Aan idiin jilciyo halkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inuu safar iyo wadahadal uu u aadayo magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Haddaba waxaa meesha taalla, Xasan Sheekh Maxamuud kal hore waxa uu sheegay in doorashadii halkaas ka dhacday ay baadil ahayd, welibana aysan aqoonsaneen. Waxa uuna sii raaciyey in Axmed Madoobe si toosa loo soo qabto. Haddaba su-aasha meesha taalla isweydiinta mudan ayaa ah, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah muxuu ka doonayaa maamul uusan aqoonsaneen? Macnaha teetal Title-ka ay leedahay meesha uu aadayo maxay tahay? Ma maamul goboleedkii Jubbaland ahaan ayuu u aadayaa mise magaalo ka mida magaalooyinka geyiga Soomaaliyeed ama gobolada Soomaaliya? Waa inuu caddeeyo Xasan, waa inuu yidhaahdo maamulka Jubbaland ayaan aadayaa, doorashadii ka dhacdayna ansax ayay ahee. Waa in title-keeda uu muujiyay, maadaama uu diiday, uu yidhi wax doorasho ka dhacday aanu aqbalano annagu ma jirto, maamul goboleed gacan ku rimisa ayaanu ka samayn doonaa halkaas iyo gobolka Gedo. Haddaba arrintaas ayaa laga yaabaa inay caqabada koowaad ay ku noqoto safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo magaalada Kismaayo. Xasan waxaa laga doonayaa inuu ku dhawaaqo in Jubbaland ay maamul buuxa ay tahay, welibana doorashadii ka dhacday halkaasna ay ansax ay tahay, shantaa sanana ay xalaal ay u tahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Haddaba xoogaa yaro dib u dhac ayaa ku yimi. Birito oo Jimco ah ayuu imaan lahaa, lagama gaadhsiin karo. Ciidamo la doonaya inay Kismaayo ay ka degaan garoonka Aadan Cadde ayaa laga celiyey kadib markii uu amar soo bixiyey Axmed Madoobe inaysan Kismaayo ka degi karin hal ciidan iyo weliba hal shakhsi oo ka socda Villa Soomaaliya inta uu ka imaanayo magaalada Nairobi. Dhinaca kale, isla Nairobi kulamo goonigooniya ayaa ka socda una dhexeeya Deni, Madoobe iyo weliba qaybo ka mid ah xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed ama mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay horkacayaan ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khare iyo weliba siyaasiga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulamo muhiima ayaa halkaas ka socda, welibana lagu gorfaynayo ajandayaasha iyo qorshaha loo dhiibayo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo uu weliba uu ku tegi doono Kismaayo, kadibna uu kula kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Macnaha waa isku xisbi intan, Axmed Madoobe, Deni iyo mucaaradku waa isku tiim, isku hal doon ama bas ayay saaran yihiin. Laakiinse lama hubo inuu Axmed Madoobe uu dhabarka ka toogan doono saaxiibadii marka uu hor fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud, wax walbana uu bedeli doono, welibana uu ka fiirsan doono danihiisa iyo weliba ajandayaashiisa. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana waynu eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka degi doonaa Kismaayo? Xisbiyada mucaaradka iyo Deni iyo Madoobe wixii ay isku raaceen ama ay ku heshiiyeen Axmed Madoobe ma ka dhameen doonaa? Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaa idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.